Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa nin la yidhaahdo Liman, kaasoo ay saaxiibadii ku wada nool yihiin Bangkok. Labadoodana waxay ahaayeen rinjiilayaal, waxayna samayn jireen sawirro aad u wanaagsan. Had iyo jeerna Yuwan waxay samayn jirtay farshaxan aad u qurux badan, ayadoo adeegsanaysa maskaxdeeda. Laakiin Liman ayada xitaa wuu uga sii khatarsanaa hawshan. Farshaxamiiste kasta oo caanana wuu koobiyeyn jiray asaga. Maskaxdiisuna aad bay ugu fiicnayd qabashada hawshan. Intaa kadibna farshaxan kasta oo qurux badan markuu arko, wuxuu isku dayi jiray inuu sameeyo sawir la mida midka. Sawirradiisana inta badan laguma soo bandhigi jirin goobaha sawirrada lagu soo bandhigo, sababtoo ah dadku markay arkaan sawirradiisa waxay odhan jireen wuxuu ka soo koobiyeeyey nashqadda dad kale. Maalin maalmaha ka mid ahna fiidkii markuu guriga tegey, isla markii wuxuu maqlay hadalka Yuwan iyo maamulaheeda. Halkaana Yuwan maamulaheeda wuxuu ugu sheegay hadday rabto inay guulaysato marka hore inay iska joojiso la shaqaynta Lii, sababtoo ah qof kasta wuxuu og yahay inuu asaga koobiyeeyo sawirrada dadka kale. Laakiin gabadhu waxay asaga ugu jawaabtay inaysan joojinayn la shaqaynta Lii. Haddii aad rabtay inaan sidaa sameeyana, haddaba adiga halkan waa isaga tegi kartaa. Maalin maalmaha ka mid ahna sawirradooda waxay ka qayb noqdeen bandhigga sawiraanta. Halkaana dadka aad bay uga heleen sawirrada Yuwan, halka sawirrada Liina aysan jirin cid ka heshay. Intaa dabadeedna nin ayaa meesha yimi, isla markiina wuxuu bilaabay inuu si xun u caayo sawirrada Lii. Sidoo kalena ninkan wuxuu yidhi dhammaan sawir gacmeedyadaada waxaa laga soo minguuriyey dad kale. Yuwanna hadda markay hadalkaa maqashay aad bay u xanaaqday, sidoo kalena cabitaan ayay ku shubtay ninka. Intaa kadibna Lii wuxuu dabagalay ninkaas si uu uga raaligeliyo sidii qallafsanayd ay ula dhaqantay Yuwan. Laakiin markuu ninkaa u tegey wuxuu ogaaday in ninkan uu waxaanoo dhan si ulakaca u samaynayey. Ujeeddadiisa ugu weyn oo arrintan u samaynayana waxay ahayd inuu si qaasa ula kulmo Lii keligiis. Intaa dabadeedna ninkaa Lii wuxuu u sheegay habka shaqadaadu aad bay u sarraysaa, sidoo kalena koobiyeynta sawirrada dadka kale aad baa khabiir ugu tahay adiga, waxaana kaloo ogahay inaad leedahay taalanti cajiiba. Waqti kadibna baarka ayay ku wada kulmeen labadooda. Markay cabitaan wada cabeen kadibna hadda ninkaa wuxuu asaga u sheegay inuu aad uga helay siduu wax u koobiyeynayo. Mar walbana waxaa ogaataa nasiibkaagu inuu isbeddelayo, sababtoo ah waxaa leedahay xirfad sare, waxaana adiga ku haayaa shaqo aad u wanaagsan. Wadahadalkaa kadibna Lii wuxuu ku soo laabtay isla goobtii halkaasoo sawirrada lagu soo bandhigayey. Haddana goobtaas wuxuu ku gubay sawirradii lagu caayay asaga. Liina hadda wuxuu ku faraxsanaa shaqada loo soo bandhigay asaga. Waxaanoo dhan markuu sameeyeyna wuxuu wacay ninkii horay u aflagaadeeyey sawirradiisa. Intaa kadibna wuxuu la kulmay ninka, wuxuuna ku yidhi diyaar baan u ahay inaan kula shaqeeyo adiga, keliyana waxaa ii sheegtaa nuuca shaqada aan qabanayo iyo sawirrada aan samaynayo aniga. Ninkaanna hadda Lii wuxuu siiyey $100, wuxuuna ku yidhi waxaan kaa rabaa inaad koobiyeysi lacagtan. Haddana Lii wuxuu ogaaday in ninkan uu ka rabo asaga inuu u sameeyo lacag badan oo been abuur ah, mana jiro qof lacagtaa feeggaa ka aqoonsan doona lacagta caadiga ah. Intaa kadibna ninkii wuxuu asaga u sheegay inuusan daabici karin lacag badan oo been abuur ah. Waddada keliya ee rabitaankayga aan ugu guulaysan karana waxay tahay inaan ka faa'iidaysto taalantigaaga, waxaana kaa rabaa inaad qayb ka noqotid kooxdayda shaqadan qabanaysaa. Haddana Lii markuu arrintan maqlay xoogaa wuu ka yara welwelay arrintan, sababtoo ah shaqadan waxay ahayd mid sharci darraa. Laakiin markuu in cabbaara ka fikirayay arrintan, wuxuu u baahnaa inuu helo lacag badan, sidaa darteedna wuxuu aqbalay inuu hawshan qabto. Heshiiskaas kadibna Lii wuxuu ku soo laabtay gurigiisa. Haddana wuxuu arkay Yuwan oo sidoo kale ka tagtay guriga, sababtoo ah gabadhu waxay ku khasbanayd inay bixiso lacagta ku baxday farshaxankii uu gubay asaga. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa meel kale. Halkaana hadda waxaan ku aragnaa Lii oo diyaarad qaasa la saaran ninkii kale. Magaalo kale ayayna u socdeen labadooda. Liina hadda ninkaa wuxuu u sheegay in magaaladiisa uu ku soo laaban doono markuu lacag badan helo kadib. Halkaan markaan ku soo laabanayana waxaan u soo laaban doonaa Yuwan darteed. Intaa kadibna diyaaraddan sidoo kale waxaa ayaga la saarnaa niman kale, kuwaasoo ay saaxiibo ahaayeen ninkan. Wax yar kadibna waxaa ayaga la weydiiyey yaa lacagtaa been abuurkaa suuqgeyn u samayn doonaa. Intaa dabadeedna arrinta ugu muhiimsan ay hadda ku haminayeen waxay ahayd inay daabacaan lacagtan, xitaa marka hore daabacaaddoodaba yaysan wanaagsanaanin. Sidaa ay tahana bilowgii hawshooda si fiican way u daabici waayeen lacagta, sababtoo ah aad bay u adkayd in la koobiyeeyo lacagtan, waana sababta hadda goobtan loo keenay Lii. Waqti kadibna Lii wuxuu bilaabay in lacagtan uu u koobiyeeyo si xirfadaysan. Caqabadda labaadna waxay ahayd warqadaha nuuca ay u baahan yihiin inay helaan, sababtoo ah qofna umaysan fududayn arrintaas. Waxaana kaloo aad ugu muhiim ahaa ayaga qalimaanta loo isticmaalayo hawshan qabashadeeda, waana inay ka fogaadaan isticmaalka qalinka buluugga. Intaa dabadeedna lacagta waxay u yeeleen qad jaallo ah si ay xaqiiqo ugu ekaato. Si la mida dadka ka shaqeeya bangigana waxay kala sooceen lacagtii been abuurka ahayd. Haddana ninkaasna wuxuu helay warqadihii. Intaa kadibna ayaga waxaa u fududaanaysa inay sameeyaan lacagta been abuurka ah. Isla markiina shaqada Lii halkan ayay ka bilaabatay. Maalmihiisa inta ugu badanna wuxuu.
Wuxuu ku mashquulsan yahay inuu sameeyo lacagtan been abuurka ah. Waxyaabaha yaryar xitaana wuxuu u samaynaya si wanaagsan. Intuu hawshan wadana xitaa hal xariiqin kama tegin. Markuu sawirka warqadan samaynayana, in lacagtan si saxa loo koobiyeeya waxay ahayd hawl adag. Haddana waxay isticmaalayaan habka Shiinaha si ay u qabtaan hawshan. Sidoo kalena markay warqadan kalaraynayaan waxay isticmaalayaan mashiin. Laba warqadood ayayna tusaale ahaan u tuseen shaqaalihii kale si ay shaqadooda u qabtaan. Haddana hawshooda xigta waxay ahayd in lacagtan ay daabacaan. Nin ka mida kooxda halkan ka shaqaynaysana, asagoo xirfadiisa adeegsanaya, daqiiqad gudaheed wuxuu ku daabacaya lacag badan. Shaqaalaha kalena waxay arkeen in shaqadiisa uu u wato si quman, caqabad kastana wuu ka gudbaya asaga. Haddana maadaama ay lacag badan sameeyeen, lacagtaa waxay geeyeen printing-ka si loo daabaco. Cabbirka lacagahanna wuxuu ahaa mid ku habboon daabacaadda, waana sababta uu ninkan u soo iibsaday warqado badan. Halkaanna cidna kamaysan shakin karin hawsha ay wadaan ayaga, sababtoo ah dhammaantood waxaa u diiwaan gashnayd inay ka shaqeeyaan shirkad lagu daabaco buugaagta. Hawshooda kalena waxay ku dul wateen arrintaas. Taasina waa sababta ay u rabeen inay soo iibsadaan warqadahan. Waqti kadibna warqadihii ayaa soo gaaray ayaga, isla markiina waxay sameeyeen lacag badan oo been abuura. Intaa kadibna shaqadooda waxay ka bilaabeen dukaan lagu iibiyo qashinka. Dad badan oo macaamiishooda ka mid ahna waxay lacag ahaan u siiyeen lacagtii been abuurka ahayd. 6 bilood kadibna Lii iyo saaxiibkii lacag badan ayay ka sameeyeen lacagtan been abuurka ah. Haddana Lii wuxuu noqday nin hantiila. Intaa dabadeedna Lii wuxuu ku soo laabtay magaaladiisa, isla markiina wuxuu aaday guriga saaxiibadii Yuwan, maxaa yeelay weli wuxuu u malaynayay in meeshan ay degan tahay bixitaankiisa kadib. Haddana Lii halkan wuxuu ka waayay Yuwan, wuxuuna u malaynayay inay soo laabanayso. Ninkii asaga la socdayna markuu arkay waxaanoo dhan, Lii wuxuu ku yidhi: "Waxaa tahay fulay, gabar baa ka baqaysaa, bal eeg geesinimadayda." Intaa kadibna ninkaa isagoo geesinimadiisa tusaayo wuxuu halkaa ku toogtay nin askari ah. Sidoo kalena ninkaa Lii wuxuu u sheegay inuu asna toogto ninka, laakiin Lii aad buu u baqay, sababtoo ah ma uusan awoodin inuu toogto ninkaas. Laakiin ninkii asaga la socday ayaa halkaa ku toogtay dhammaan booliskii meeshaa joogay. Haddana waxaanoo dhan waxay ka dhacayeen Lii hortiisa, aad buuna uga walwalay arrintaas. Intaa kadibna Lii wuxuu bilaabay in ninkan madaxdiisa uu ka aamino inuu yahay qof waalan, sababtoo ah dad badan ayuu laayay sabab la'aan. Haddana Lii wuxuu ka fiirsanaya inuu la sii shaqeeyo ninkan, sababtoo ah wuxuu aad uga xumaaday ficiladiisa guracan. Intaa dabadeedna halkan waxaan ku baranaynaa sheekada nin kale oo askariya. Sargaalkaana hadda waxaa loo xilsaaray inuu baaritaan ku sameeyo lacagtan been abuurka ah, sababtoo ah maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada si daran ugu faafay lacagtan been abuurka ah. Intaa kadibna sargaalku wuxuu la kulmay talisada ugu sarraysa magaaladan si uu ula wadaago xogtaan oo dhan. Haddana labadan sargaal waxay qariyeen aqoonsigooda dhabta, isla markiina waxay aadeen howlgalkooda si ay u soo helaan lacagtan been abuurka ah. Markay dad badan la kulmeen kadibna, ugu dambayntii waxay heleen fursad ay kula kulmi karaan ninkii madaxda u ahaa Lii. Ninkaana wuxuu ahaa qofkii uu la shaqaynaya Lii, sidoo kalena madaxdiisa ayuu ahaa. Intaa kadibna labadooda waxay gaareen doon badda dhex taalla, halkaa oo ay u malaynayeen inuu joogo ninka, laakiin goobtaa way ka waayeen. Dhab ahaantiina booska Lii wuxuu joogay meesha. Labada sargaalna waxay aad ugu dadaalayeen inay helaan asaga, laakiin xaqiiqa ahaan ma aysan garanayn qofka dhabta uu yahay asaga. Taasina waa sababta ragga mudanaha Lii ay u aamineen ayaga, sidoo kalena ay kooxdooda ugu soo dareen. Dhinaca kalena Lii wuxuu u tegey mudanihiisa, wuxuuna ku yidhi: "Iga raalli noqo, hadda kadib kulama shaqayn doono adiga, kooxdaadana waan ka tegey. Dhowaanna nin kula shaqeeya ayaan kuu keeni doonaa adiga, sidoo kalena ninkaas ayaa lacagaha kuu nashqadayn doona adiga." Haddana mudanaha Lii wuxuu aqbalay arrintaa, wuxuuna ku yidhi: "Waa yahay, haddii aad rabti inaad naga tegti, waa bixi kartaa adiga." Wakhti badan ayaana sidaa ku dhaafay ayaga. Haddana waxaan aragnaa raggii mudanaha Lii oo ku faafay adduunka oo dhan, waxayna qabanayeen shaqo ah in lacagtan been abuurka ay ku faafiyaan meel kasta oo ka mid a caalamka. Arrintaana kooxdan waxay ka helaayeen lacag badan. Isla mar ahaantaana waxaa sii kordhay baahida loo qaba in la sameeyo lacag cusub oo been abuura. Haddana burcadda magaaladan ugu waaweyn ayagana waxay rabeen inay sameeyaan lacagtan been abuurka ah. Taasina waa sababta Lii mudanihiisa uu mar kale u wacay asaga, maxaa yeelay mar kale wuxuu asaga ka rabay inuu u sameeyo lacag been abuura oo dheeraada. Laakiin hal shay oo kale ayaan halkan ka ogaanaynaa, taasoo ah muddo ka hor in burcad lagu magacaabo Doon uu dilay Lii aabbihiis. Lii mudanihiisana halkan wuxuu u yimi inuu lacag been abuura ku wareejiyo Doon, laakiin ninkaa wuxuu rabay inuu dilo asaga. Dhanka kalena Lii halkan wuxuu u yimi inuu ninkaa uga aargudo aabbihii. Taasina waa sababta uu Lii u yimi goobtan. Sidoo kalena mudanihiisa hadda wuxuu ku amray inuu qarxiyo bamka jaakadiisa ku xidhan, balse Lii aad buu u baqay, sidoo kalena wuxuu diiday inuu sidaa sameeyo. Wax yar kadibna qarax weyn ayaa ka dhacay bannaanka meesha, sidoo kalena rasaas xooggan ayaa ka bilaabatay meesha. Qaraxaasna waxaa ku dhintay Doon iyo raggiisii oo dhan, laakiin hal gabar oo la shaqayn jirtay Doon ayaa ka badbaaday qaraxaas. Gabadhaana waxay asaga.
U qaabilsaneed inay u sheegto lacaguhu inay run yihiin iyo in kale. Haddana gabadhan sidoo kale waxay bilowday inay la shaqayso Lii iyo mudanihiisa. Intaa kadibna Lii saaxiibo wanaagsan ayay noqdeen gabadhaas, halka Lii mudanihiisana wakhtigiisa inta ugu badan uu ku qaato shaqadiisa. Haddana shaqaalaha nasiino dheer ayay ka qaateen shaqadooda. Intaa dabadeedna shaqaalahan hawshooda waxay joojiyeen in muddo ah. Wakhti kadibna Lii iyo mudanihiisa mar kale waxay ku soo laabteen magaaladoodii. Intaa kadibna Lii mar kale wuxuu aaday guriga Yuwaan. Haddana halkan wuxuu ku arkay Yuwaan oo noqotay farshaxamiiste caana, sidoo kalena waxay iibisay in ka badan 1000 sawir. Laakiin Lii sidoo kale halkan wuxuu ka ogaaday inay xiriir leedahay ayada, sidoo kalena ninka ay xiriirka la leedahay ay goordhow isguursan doonaan. Arrintaana Lii markuu ogaaday aad buu u murugooday. Intaa dabadeedna mudanihiisa asaga wuxuu ku yidhi, haddii aad jeceshahay Yuwaan, waa inaa u dagaalantaa sidaa u hanan lahayd ayada, sidoo kalena gabadha waa inaa u sheegataa jacaylkaaga. Markuu arrintaa u sheegay kadibna mudanihiisa goobta ayuu ka soo kaxeeyey Lii. Wakhti kadibna waxay ku wada kulmeen doonta dusheeda. Haddana mudanihiisa sidoo kale wuxuu meeshan ka ogaaday arrinta booliska soo dabagalaya ayaga, wuxuuna kaloo ogaaday in booliska ay si qarsoodiya ugu soo biireen kooxdiisa si ay macluumaadkooda u ogaadaan. Lii mudanihiisana wax badan ayuu halkan ka ogaaday hadda, wuxuuna kaloo ogaaday boolisku inay ayaga u dabagalayaan arrinta lacagta awgeed, sababtoo ah mid ka mid a ragga kooxdiisa ayaa jebiyey sharcigii ay lacagta ku daabacayeen. Sidoo kalena ninkaa wuxuu iibsaday saacad khaasa si uu lacagtaa si gaara ugu daabacdo. Haddana Lii mudanihiisa wuxuu qabtay ninka, wuxuuna u sheegay asaga iyo qoyskiisaba inuu layn doono, sababtoo ah dhammaanteen adiga dartaa ayaan baxar u galnay, maxaa yeelay adigu waxaa jebisay sharcigii aan ku shaqayn jirnay annaga. Ninkaana hadda wax badan ayuu nafsadiisa ka baryey mudanaha. Dhinaca kalena Lii wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo ninkaas, laakiin mudanihiisa ayaa feer ku dhuftay asaga, kadibna wuxuu halkaa ku dilay ninka. Wakhti kadibna Lii mudanihiisa wuxuu la kulmay sargaalkii sida qarsoodida u baaraya ayaga, laakiin askarigan hadda ma uusan ogeyn in arrintiisii oo dhan la ogaaday. Intaa dabadeedna mudanuhu wuxuu u wacay Lii, wuxuuna ku amray inuu dilo sargaalkan. Liina aad buu uga baqay inuu arrintan sameeyo hadda. Mudanihiisuna si uu u soo afjaro cabsida Lii, wuxuu soo afduubtay Yuwaan iyo ninkii guursan rabay ayada. Intaa dabadeedna baskoolad ayuu u dhiibay Lii, wuxuuna ku yidhi, dil labadan qofood, sababtoo ah wax badan ayay niyadda kaa dileen adiga, waxaana ogahaa inaa arrintan samayn karti, sababtoo ah aad ayaa u nacab tahay ayaga. Laakiin Lii islamarkiiba wuxuu diiday inuu dilo dadka. Arrintaana waxaa aad uga xanaaqay mudanihiisa. Intaa kadibna Lii mudanihiisa asagoo aad u caraysan wuxuu rabay inuu toogto Yuwaan, laakiin Lii ayaa ka badbaadiyey ayada. Intaa kadibna halkaa waxaa lagu toogtay ninkii guursan rabay Yuwaan, goobtaa ayuuna ku dhintay asaga. Halkaana gabadhii horay ula shaqayn jirtay Doon waxay badbaadisay Lii, sababtoo ah hadda waxay ogaatay in mudanihiisa uu rabay inuu dilo Lii. Dagaal kadibna raggii u shaqaynaya mudanaha qaar badan oo ka mid a ayaa halkaa lagu laayay. Ugu dambayntiina Lii halkaa wuxuu ku dhaawacay mudanihiisa, wuxuuna u malaynaya in sidaa uu ku dhintay asaga. Wax yar kadibna gabadhu waxay halkan ka kaxaysay Lii, waxayna geysay meel hoteela. Labadoodana aad bay u baqaayeen markay goobtaa tageen, waayo waxay dareensanaayeen in mudanuhu uu weli nool yahay, sababtoo ah boolisku weli ma aysan helin meydkiisa. Intaa kadibna Lii wuxuu rabay inuu la kulmo Yuwaan si uu u ogaado inay fiican tahay iyo in kale, laakiin gabadhii ayaa Lii ka celisay inuu aado Yuwaan, waxayna ku tiri, ha bixin, sababtoo ah nafsadaada khatar ayay geli kartaa. Balse Lii dhag umuusan dhigin arrintaa, wuuna baxay. Jidka dhexdiisana Lii qalad ayuu sameeyey, wuxuuna adeegsaday lacag been abuura, sababtaa awgeedna boolisku gacanta ayay ku dhigeen asaga. Intaa kadibna asaga waxaa la geeyey saldhigga, halkaana boolisku hadda su'aale ayay ku weydiinayaan asaga, laakiin waxba uma sheegin booliska, sababtoo ah aad buu u cabsanayey, maxaa yeelay hadda wuxuu ogaa hadduu booliska la wadaago arrinta mudanihiisa in markaa uu dili doono ninka. Arrintaana waa sababta Lii uusan waxba ugu sheegin booliska. Dhowr maalmood kadibna Yuwaan halkan waxay u timi si ay ula kulanto Lii, sidoo kalena asaga waxay ka codsatay inuu runta u sheego ayada, waxayna kaloo asaga u ballan qaaday inay halkan ka kaxayn doonto hadduu wax walba u sheego ayada. Dhinaca kalena boolisku ayagana waxay u ballan qaadeen hadduu wax walba u sheego ayaga in ciqaabta laga fududayn doono asaga. Intaa kadibna wuxuu ayaga uga warramay wax ku saabsan noloshiisii hore iyo sida uu ula kulmay ninkan mudanihiisa. Sidoo kalena wuxuu shaaca ka qaaday siday u qorsheeyeen inay sameeyaan lacagtan been abuurka ah. Intaa dabadeedna wuxuu sheegay markiisii ugu horraysay inuu arkay qof hortiisa lagu dilaayo. Haddana booliska wuxuu u sheegay wax walba oo ku saabsan booskiisa iyo ninkaa inuu yahay dilaa arxan daran. Intaa kadibna wuxuu sawiray ninkaa iyo gabadhii ay saaxiibada ahaayeen, taasoo horay ula shaqayn jirtay Doon. Intaa dabadeedna boolisku waxay bilaabeen in sawirrada ay ku daadiyaan magaalada oo dhan, sidoo kalena waxay bilaabeen inay raadiyaan burcadda. Wakhti kadibna mid ka mid a askarta ayaa arkay nin u eg mudanaha Lii, sidoo kalena ninkan wuxuu xirnaa darayska ciidamada.
Ciidamada. Intaa kadibna boolisku waxay gacanta ku dhigeen ninkaas. In ninkan uu muddo dheer la shaqaynaya booliska, wuxuuna ahaa askari ka tirsan booliska. Sidaa darteedna hadda waxay isweydiiyeen, sidee buu ninkan ku noqon karaa mudanaha Lii? Laakiin dhab ahaantii ninkan booliska ah iyo mudanaha Lii aad bay isugu ekaayeen. Halkaanna hadda waxaan ka ogaanaynaa ninkan iyo mudanaha Lii isku hal nin inay ahaayeen, waana sirta dhabtaa ee arrintan. Sheekadan mala-awaalka ahna hadda waxaa maskaxdiisa ka sameeyey Lii, isagoo sheegaya ninkaas iyo mudanihiisa inay laba qof kale yihiin. Labadoodana maadaama ay lacag badan ka samayn jireen samaynta lacagta been abuurka ah, Lii diyaar uma ahayn in weligii uu wajaho xaqiiqada, sababtoo ah waxaa la ogaanayaa inuu yahay qof xun. Liina maadaama uu ka ganacsanayo lacagta been abuurka ah, dadka hortooda mar walba wuxuu isaga dhigaya inuu yahay qof wanaagsan oo ceebka saliima, halka mudanihiisana uu qaladka oo dhan uu dusha ka saaraya asaga, asagoo dadka uga dhigaya in qofka uu dhibaatada wado. Maskaxda arrintaa ka dambaysana cid kale ma ahayna, wuxuu ahaa Lii. Dhab ahaantiina Lii asaga ayaa samayn jiray wax walba oo dhibaato ah, dadka oo dhanna asaga ayaa leyn jiray. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa arrin kale oo la yaab leh, taasoo shaaca laga qaaday. Waxayna ahayd markii ay Yuwaan asaga u timi inay ka sii dayso xabsigan. Sidoo kalena Lii waxay weydiisay in wax walba uu runa uu ayada u sheego. Dhab ahaantiina gabadha xabsiga asaga uu timid ma ahayn Yuwaan, laakiin waxay ahayd gabadhii horay ula shaqayn jirtay Doon, taasoo hadda aad uga heshay Lii. Balse markii guriga Doon uu qaraxa ka dhacayay, gabadha wejiga waxaa ka soo gaaray dhaawac daran. Arrintaana waxay sababtay in wejigeeda qalliin lagu sameeyo. Sidoo kalena wejigeeda waxay u ekaysiisay Yuwaan, waana sababta ay xabsigan ugu timi Lii si ay u badbaadiso asaga. Waqti xaadirkaanna hadda waxaan aragnaa gabadhaas oo la joogta Lii, wejigeedana wuxuu u egyahay wejiga Yuwaan. Nolosheedana hadda waxay ku qaadanaysaa sidii inay tahay Yuwaan, sababtoo ah way isku eg yihiin. Wax yar kadibna gabadhan Lii waxay weydiisay inuu jecel yahay iyo in kale, wuxuuna ugu jawaabay, anigu keliya waxaan jeclahay Yuwaanta dhabta. Maalintii xigtana labadooda waxay magaalada kaga baxsadeen doon raaxo. Booliskuna hadda kadib weligood ma awoodi doonaan inay qabtaan ayaga. Halkaa markay maraysana gabadhu waxay asaga u sheegtay in muddo saacada ay ku jireen badda, welina waxaan joognaa magaaladii, meel fogna ma aanan gaarin. Intaa kadibna gabadhu waxay asaga ku tiri, haddii aa aqbali weysi jacaylkayga, waxba ii tari mayso noloshaada. Haddana waxaan diyaar u ahay noloshayda iyo taadaba inaan halkan ku soo afjaro. Wax yar kadibna booliska ayaa meeshaa yimi, sidoo kalena waxay hareereeyeen ayaga, balse doontii ay labadooda saarnaayeen halkaa ayay ku qaraxday. Qaraxaana hadda waxaa ku dhintay Lii iyo gabadhii kaleba, noloshoodana sidaa ayay ku soo gabagabowday. Muuqaalkeenna ugu dambeeyana waxaana la tusayaa booliska oo la kulmay Yuwaan. Markay aragtay sawirka Liina, waxay soo xasuusatay Lii inay deris ahaayeen. Dhab ahaantiina ma uusan jirin xiriir ka dhexeeya labadooda. Waxaanoo dhanna waxay ahaayeen sheeko uu maskaxdiisa ka keensaday Lii inuu jecel yahay iska daaya, weligii xitaa xiriir lamuusan yeelan Yuwaan. Waxaanoo dhanna wuxuu u samaynayay si uu dembiyadiisa u qariyo. Filimkeennina meeshaa ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.